Bismillaah, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalahayga, waa idin salaamay dhammaantiina meel walbaa joogtaan. Nabad ku waara. Maanta waxaa sameysanaynaa caawa aan dhihi cashadeena waa bariis iyo malaay. Saxanka waxaan ku shubtay xawaajiyaal isku dadar ah, adiga fish masala, xawaajiyaal kale, huruud yar. Intaas ayaan saliid ku daray. Qaada ayaan usoo qaatay. Marka hore waa walaaqaya, waa isdhexgelinaya, kadib ayaan malayga marmarinaya. Malayga ayaan hadda meesha soo saarsaarayaa, dusha ayaan ka marmarinayaa, kadib waxyar ayaan dhigayaa. Waa isla arki doonaa. Kadib waan marmariyey, waan dhigayaa adi ilaa 20 daqiiqo meelahaas. Haddana waxaan sameysanaynaa bariiskeeni. Digsiga ayaan dabka saaray, waxaa ku daray saliid. Haddii aad rabtid bariis inaad karsatid oo doonaysid bariis cad inaad karsatid oo biyo aad ku karsid, marka hore waxaa fiican in aad saliidda ku shiishid. Wuxuu kuu noqonayaa bariis furfur ah oo kaala arag ah. Bariiskii ayaan soo dhaqan kusoo daray, waa walaaqayaa ilaa iyo cabaar uu kasoo shiilmo. Kadib ayaan isku soo laabaneynaa. Waan daboolay muddo kadib waa kusoo laabtay. Hadda waa diyaar. Waxaa kusoo darayaa digirta cagaaran iyo carrot aan si yaryar usoo jarjaray. Haddii aad ku darsatid oo bariis cad aad karsan rabtid, qurux ayuu kaaga dhigayaa, maasha Allah. Waan isdhexgelinayaa waxyar. Markaa walaaqo kadib waxaa ku darayaa biyo qandac ah ama biyo kulul. Kadib daboolka ayaan saaray, waa sugaynaa ilaa uu nooga soo bislaado. Kadib waxaan dabka soo saaray birta baankeega lagu karsado. Saliid ayaan ku shubay. Markay saliidda soo karkartana malayga ayaan dhex dhigayaa. Saliid zaaid u badanna ma ahadi, waa qiyaas. Malayga ayaan dubanaynaa hadda. Dhinaca kale ayaan u rogrogayaa. Muddo dheer kadib malaygeeni hadda waa diyaar, waa soo dubay, waa ka saarayaa saliidda. Malaygeeni hadda sidaas ayuu diyaar ku yahay. Bariiskiina sidoo kale wuu noo bislaaday. Marka waxaan sameysanaynaa yaanyo dalac bilaash ah. Bariis qalalan iyo malay qalalan la iskuma cuni karo. Markaan digsiga ku shubay saliid, waxaa kusoo darayaa basal ayaan ku daray. Basasha ayaan wax yar yar walaaqayaa. Kadib waxaa kusoo darayaa barbarooni. Barbarooniga marka gadaal looga darsado cuntada iyo marka lagu kariyo ayuu ka caraf badan yahay, caraf maasha Allah ayuu siinayaa. Kadib waxaa kusoo darayaa yaanyo shishiid hal xabo xiran.
Kadib waxaa kusoo darayaa xawaaji. Xawaajiyada badan aniga maba jecli. Waxaan ku darayaa barbarooni shiidan iyo fish masala wax yar ah. Waxaan ku darayaa reekaha budada ah, waxyar kama badinayi. Intaas markaa ku walaaqo, waxaa kusoo darayaa 3 xabo yaanyo aan soo shiiday, biyo ayaan kusoo shiiday. Waan yara walaaqayaa, waa daboolayaa. Markaa diyaar noo noqdo ayaa isku soo laabaneynaa hadduu Ilaah yiraahdo. Waa kusoo laabtay, hadda waa diyaar yaanyadeenii dalac bilaashka ahayd, sidaas ayay kusoo baxday. Waxaan soo qaadanayaa malaygii, hadda waan ku dhex ridayaa. Markaa malaygii kusoo guray, waxaan dareemay yaanyada inay adag tahay, biyo zaaid ay lahayn. Wax yar oo biyo ayaan ku darayaa. Qasab waaye haddii ciyaalku cunayaan inaad iska jilcisid, hadduu qof weyn cunaayana sidaas ayaaba ku daysani kartaa. Marka maasha Allah, markaa sidaa u walwalaaqo waa daboolayaa. Baar kadib waa kusoo laabanayaa, waan soo guranaynaa cuntadeenii hadduu Ilaah yiraahdo. Maasha Allah, markaa soo dhameeyey sidaa quruxda badan ayay kusoo baxday. Geeskan waxaa kasoo saaray waa avocado iyo yaanyo. Maasha Allah, dhammaantiina aad baad u mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum.